Waa tahay, waxaa xalay warqad soo saaray go'aan ah madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaanu ku baaqay in 15-ka bisha la isugu yimaado magaalada Garowe, shir wadatashi ahna looga fadhiisto, oo shirarkii Dhuusamareeb iyo fashilma iyo gabagabadiisii halkaas ba lagu gorfeeyo, go'aanna lagu gaaro. 2 saac ka bacdi ilaa 1 saac iyo 40 in udhaxaysa, waxaa go'aan soo saaray, baaq soo saaray ama qoraal soo qoray maamulka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Saddex qodob buu ku dhawaajiyey. Kow, inuu shirka soo dhaweynayo wuu sheegay. Labo, inaan lagala tashan in Garowa lagu dhigana wuu sheegay. Saddex, wuxuu sheegay inay ku habboon tahay Muqdisho in lagu qabto, saamileyda siyaasaduna ka soo qayb gasho. Saamileyda markuu ku leeyahay, marka burcadbeeda haysato oo saamiya meesha kuma xirnee, asaga xaggiisuu markab ka yahay, ee wuxuu ola jeedaa hadalka aan idiin bayaamiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay ka soo qayb galaan. Bal hadda u fiirso waxyaalaha waxaa jira aan oga yaabay guriga anigu aan ka soo jeedo iyo madaxda aniga imatasha aan oga yaabay baa jira. Waxa weeye ha iyo maya wada socda, diidmo iyo yeelmo, diidmo iyo yeelmo aan waxba u dhaxayn. Waa qisooyinka munaafiqiinta. Waxaa dhacda weligaa allaha islaantaadoo kugu masaydhay, ma istiri maslaxo, ma ku tiri xabiibi mar dambe waxaa u laaban mayo, saasi saasay ka dhacday, baddaan macaaninayaa, xabiibi raalli ahaw, cimaamad baan ku saaray, waa yahay, ma ku tiri? Cabaar ka bacdi hawl kale oo aad macnaha ka wada aad kala hadal islahayd ma weydiisay? Jawaabteedana ma kaaga bilowday? Mara haddaa aragti waxaad tidhahdaaba xabiibi carruurta ma seexis, ma kaaga bilowday? Maxaa haddii Alla kuu roon yahay naagaha ka doonta? War hadda soo hadaaysta kuraali geliyey. Dhaqanka noocaasa iyo haddii Alla kuu roon yahay islaanta mateesan camal ah wuxuu ka jiraa guriga anigu aan ka soo jeedo, waa Garowe. Ha horay iyo gadaal siyaasada aad garanay meel u socoto, diidmo iyo yeelmo midna aan lahayn. Wuxuu yidhi waan soo dhaweynayaa shirka, nala kalama tashan in Garowa lagu qabto, waxaan doonaynaa in dad badan waxay dhaheen wuu diiday ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni in shirka lagu qabto, wuu diiday. Ma taqaanaa Siciid Cabdullaahi Deni? Anaa idinka badiya, anaa hee idinka badiya, mana diidi karo. Qof iga dambeeya ha weydiinin. Shirku Garowe wuu ka dhacayaa biduuna shuruud. Siciid Cabdullaahi Deni oo taagan eeraboorka oo Farmaajo quraxow ku hayana, indhaha aad leedahay baad saaraysaa. Af kale hadhow ha ku hadlin afka noocaasa. Siciid wuu diiday, Siciid wuu diiday, Siciid wuu diiday. Ishaasa ii yeesh, ishaana ii yeesh. Ishaa 3 sano iyo bar baan mucaarad ku ahaa Farmaajo. Ishaa waxaa i yeelay Siciid wuu diiday. Saa waxaa ka soo hal daqiiqa ka bacdi wuu yeelay saanqac. Siciid wuu diiday saandhaha wuu diiday. 10 daqiiqa ka bacdi wuu yeelay saanqac. Ishaa ana ii yeeshay, Siciid waa diiday, kabacdina waa yeela. Marka horta waxba ha ku baalkiinina. Ma waxaa jira qof miidiya markay noqoto, ma qof aniga Puntland iga afdheeraa baa jiray? Ma qof difaaceeda iga afdheeraa baa jiray? Ma nabaradii aan ku dhuftay 3 sano iyo barka Siciid ninka la yihahda Farmaajo nin ku dhufan karay baa jiray, usoo taagnaan karay, usoo dhabaad adeegi karay? Waxaa isweydiinaysaa in badan oo idinka mid a meelaha carruurta islaam xataa isoo qorayaan, Ayuub lacag buu qaatay. War wallahi baana Farmaajo aqoon, oo waxa la shaqeeya aan aqoon, oo Villa Soomaaliya aan teleefanada aqoon, oo aan lacag qaadan, oo aanan qofnimadeeda anigu nolosheeda aan lacag siisan, free baan ahay. Beri ka maalin aragtida Farmaajo ku khaldan yahay aan arko, waa sheegaya, waa sheegaya. Oo qofka lacagta qaatay waa qof meel ku rabiinaysan. Anigu Siciid Cabdullaahi Deni baan saaxiibna, private ahaan saaxiibna, wasiiradiisaan saaxiibna, xukuumaddaas o dhan baan saaxiibna, xildhibaanada saaxiibadaye. Wax ummadda bini aadankaa waxa igu dhow baa Siciid Cabdullahi. Waxaa soo raacay kaa kaadirkaa Jubbaland haysta baa soo raacay, iyo inta kaaga dhow baa ayagaan saaxiib lahaa. Okay, waxaa is weydiinaysaa maxaa ku bedelay? Maxaa ku bedelay? Waxaa ibedelaan kuu sheegaya, waxaa ibedelay baan kuu sheegaya.
Horta haddii lagaa adkaado, waa laga adkaaday, ceeb maaha. Waa laga adkaaday, ceeb dumarkay ku tahay. Dumarku ma qiraan nin islaan kale ka adkaatay, ma qiraan, waa dhaqanka dumarka. Laakiin ninku waxaa astaan u ah waa hadduu nin raga yahay. Ninku haddii laga adkaado inuu yihahdo xaashaa lilaahi abeed, waa laga adkaado, halkaa ka baxo. Siciid, ninka la yihahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, 4 sano oo 10 beri ma aqaana, 10 beri meelaha dhiman baan la dagaalamay, baan la dagaalamay, wax kaas ka sheegay kor iyo hoos. Waxaan aakhirkii salka soo taabtay. Horta kow waxaan qiray inuu iga adkaaday. Hadda ogow, waxaa jaray inaan qidhin laga adkaaday, inuu horta iga adkaaday siyaasadda, kuwa aniga igu matalayana uu kana siyaasisan yahay, kagana adag yahay, waa qiray. Tan labaad waxaan qiray markaan reerkayagii dib iskugu laabanay oo siyaasiyiintayda aan waraystay oo aan warwarrama, war kursiga, kursiga, kursiga waa Villa Soomaaliye, horta ma doonayna anagu kursiga, ma doonayna? Saa la yidhi, xaggay ka wareegta, xaggay ka wareegtayo, musharax baan keeni doonaayo, weli wax buuran ma hayno. Cabdiweli Cali Gaas baan war waxaan ragga tunka weyn, ugu tunka weyn, Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen baad ku jirtaaye, adeero ma sharaxanta? Wuxuu yidhi: laa, ma sharaxani adeer, siyaasadna ani waa bes, carruurteedaan korsanayaa, waana nasanayaa. Allahu mustacaan. Cumar Cabdirashiid baan war Cumarow, war ii war, waa fiicana, war ma sharaxanta? Waa eeg bal, waa eeg eegaya, waa eeg eegaya, bal waa eeg eegaya. Cumar waxaa iga soo baxday bal ra-isul wasaare waxbaan raadsanaya, codad aan ra-isul wasaare ku raadiyaan raadinaya. Dani afkaygaan kula hadla, waa sharaxnahay, waa sharaxna, waa hee sharaxna, okay, waa sharaxanta. Puntland baad aragtay say tahay, Soomaali weyn ee kursiga Xamar ma ka gadmi kardhaa? Waa yahay, mahee ma ka gadmi kardhaa? Ilaa anoo qof aqlilaanahay, haddii beesha Mashartay caawa isu raacdo Ayuub oo dhaqaala balaa buran aan haysan, dowlado balaa ku xirnayn baa Xamar noo sharaxan, maxay noqonaysaa? Waa niman aan waxba raadinayn bay noqonaysaa. Ayuub markay halkaa u diraan Xamar, markay Ayuub u diraan, niman dhaqaala iyo wax kaas ag yaalaan markay u diraan, niman wax raadinayn bay noqonaysaa. Waxaan ogaaday waa sharaxnahay buu yidhi. Maalma ka bacdi waxaa dhacday shir jiraa inuu qabtay ninka la odhan jiray bahalki, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Faroole. Shir jiraay ma qabane, meel lagu casumay niman musharaxiina buu ka hadlay. Waa Garow, waa Jabagalle, beeraha Jabagalle. Wuxuu hadda Faroole waa iga xogaarsan, Faroolana waa iga xogaarsan, waa khabiir siyaasadeed, waa adeerkay, waa iga xogaarsan, waa senatarkay. Wuxuu yidhi: annaga Puntlandna wax naga sharaxan ma jiro, wax naga sharaxan ma jiro. Waa sharaxnaydii Deni. Waxaa ii soo baxday inuu Deni isu qabo asagu inuu ku xawilan yahay ruux ahaan Deni, macnaha body ahaan sida Cabdullahi Deni baa markuu ila hadlayay, laakiin qalbi ahaan waa Xasan Sheekh Maxamuud, qalbi ahaan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu Xasan Sheekh Maxamuud waa sharaxna markuu leeyahay, waa Xasan Sheekh Maxamuud baa sharaxan oo annagana matalaya. Xasan aniga ima matalo, Xasan aniga ima matalo, madaxweynaha hore wey. Wuxuu matalaa haddii aan ku roon yahay Hawiyu matalaa, Abgaal buu matalaa, Hiraab buu matalaa, aniga ima matalo. Inta uu meesha kursigaa fadhiyeyna aniga xabad baa igu socotay, anigu u dilaya Xasan. Kagamana xumi maanta, kagama xumi, xaashaa lilaahi. Ninku waxbaa isusaa, reerkiisa inuu dhul badan siiyuu damcay, ilaa Burtile reerkiisa inuu siiyuu damcay, inuu reerkayga aniga reerka weliba anu jifidaan ka dhashay inuu ka raro Gaalka ayaa ka qaxiyo buu ku talagalay. 4 sano fadhiyay, 4 sano Xasan waa i dilay, xabad bii ugu wey, aniguna waa iska celinaya, difac baan ku jira. Marka Xasan baan keenayaa, ra-iisul wasaaraha annagaa baa meesha fadhiisanaya. Ra-iisul wasaaraha annaga xilliga Xasan waxaa fadhiyey Cumar Cabdirashiid, waa fadhiyey, xabadda igama difaaci karin, igama difaaci karin, miskiin buu ahaa. Maalin kasta afar shaati inta gasho, afar shaati, hereref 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 buu imaanayay. Markii xabadi dhacdaba markaasuu dhahaya dhaawacaya meydkaba soo qaado, Xamar keena. Ragga dhaawaca baan garanaynaayo, haddii Alla ku royahay, irbadooda qalajiya saa inta lagu dhuftay, lug inta ka dhaawacantay, lugtiisa u togantay, Camar la geeyey, Cumar Cabdirashiid qaaday. Cumar wuxuu celin waayey, iga celin waayey, war rasaasta aa soo raraysa, anigu waxaa ergir waa iskaga filnahaye, rasaastaan iyo hubkaan soo rarayo iga daay. Waxaad wada ogeyde wiilal Mareexaan oo la yidhi nabad sugid baa tihiin, oo inta la soo kaxeeyey Gaalkacyo la keenay, oo la yidhi halkan xabad ku bilaaba, Al-Shabaab baa ku jire, oo yidhi mareerkayga xabad ku bilowna, oo inta xag ka wareegay Puntland u galay baad ogeyde. Waxaan ku yidhi adeerayaalow, Faroole hadlay marka yaan tawaarixina, Faroole hadlay, yaan weli Xasan mawduucaygu ma ahayn, yaan ku fogaan.
Laakiin ninka ragga anigu markasta nin soo qoa, Xasan nin rag u ahaa, reerkiisa wax la doonayey, wuuna la waayey. Xaashaa lillah, gacantu ka taag, dhib male. Ninku waa dagaalamaa, waa laga badiyaa ama ugu badiyaa, dhib male. Faroole hadlay, wuxuu yidhi cid noo sharaxan ma jirto. Marka waxaan isweydiiyey, war Ayuub baa tahay adigu, Farmaajo waa ninkaas halkaa taagan. Siyaasaddu marna waa malabsi, malabsi, marna waa malabsiyo, waa waxa maanta tolkaa raadinayaan, ra-iisul wasaare malabsiyay raadinayaan. Marna waa qadiyad iyo haddii Alla kuu roo yahay wax wada qabsi iyo haddii Alla kuu roo yahay qabiil ku taageere. Qofaad maanta qabiil ku taageedhid ee aad meeshaa fariisatid ee haddii Alla kuu aala dhuuqdid 40 sano ma haysatid. Waa malabsiyo, malabsi khayr ma laho. Ra-iisul wasaaraha la geeyahay midka hadda Maxamed Cabdisaaq oo kale oo maalin lahaa Puntland iyo diinta aabe midna loo joojin mayo, iyo Cawad iyo Cumar Cabdirashiid iyo bay ku noqonayaan. Maxay soo kordhinayaan? Wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha meeshaa la keeno rooblahaas ninka la yihahdo meesha loo diray aadayo. Marka maxaa war haddii balaayo, haddii Alla kuu roo yahay kursigaa ku fadhinayso, ninkaa kaa badiyey, kaana siyaasad badiyey, haddii gacantaa u taagtay, haddii Alla kuu roon yahay aan duulimaadka kugu ahayn, Gaalkacyana 40-tii sano jooga ay nabadda ahay, haddii maanta aadan shar ka tabanayn, in adigu weerar ku haysid maha aan weerar kugu ahayn, adeerow, asaga haddii Alla kuu roon yahay u daa kursigiis, u daa, u daa baan ku daa kursigiis. Ninkaa ma reexaa. Waxaa tusaale kugu filan, tusaalaan ku siinaya Sida Cabdullaahi Deni 2013-kii iyo 11-kii iyo labada saddex hal 13-kii iyo 11-kii iyo ilaa 12-kii wuxuu ahaa xildhibaanadii 12-ka Xasan doortay buu ahaa, xildhibaan buu ahaa. Cabdiweli Sheekh, Cabdiweli Sheekh ninkii xeernaa yuulka baa ra wasaare laga dhigay. Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah wuxuu ka dhigay Siciid Cabdullahi Deni. Siciid Cabdullahi Deni buu ka dhigay, abaal buu ku leeyahay. Hadda markaas xildhibaan buu noqday, forever political wasiir ma fadhiisan. Siciid Cabdullahi Deni wasiir buu ku dhuftay ga ruuxu yaakaa fadhiiso in adeerkay baa tahay. Subaxii damaa Xasan wuxuu yidhi mooshinha laga keeno, lacagta ku bixiyey, mooshinha laga keeno ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdiweli Deni. Wuxuu ahaa raggii gacanta u taagayay, daararardirira ordayay, gayi gacanta taagayay buu ahaa. Waa ridaynaayay, waa ridaynaay. Waa ninkii wasiir ka dhigay, waa ninkii wasiir ka dhigay. Kaaga darane asaga midhaa waxaa lagu yiri ra-iisul wasaaraad noqonaysaa ninkaan dile. Markii uu dilay, ilaa haddii uu ra-iisul wasaare dhaco wasiiradu tagee, waa tegay Deni, wasiirada dhacay ku jiri, ma soo laaban. Xasan ma soo celin. Waa Xasanka maanta uu wado, waa Xasankii shalay Cabdiweli Sheekh Maxamed ku horbireeyey gacanta Deni inta mindida geliyey oo Cabdiweli saa u dhigay birey yidhi. Markuu bireeyeyna kiibuu maanta wada kelmadda ka keenaysa Muqdishoha lagu dhigo, saamileyda siyaasadduna ha ka soo qayb gasho. Bal aan isweydiine, saamileyda siyaasaddu waa musharaxiinta loo jeedaaye. Bal xilligii Xasan Sheekh Maxamuud waddanka dowladda ka ahaa oo doorashada laga daba qaylinayay oo 6da bilood ku darsanayay, saamileyda siyaasadda mala shirinay? Saamileyda siyaasadda waxaa ka mid ahaa Farmaajahana ka mid ahaa maanta, ma la shirinay? Faroolaa ka mid ahaayoo sharaxnaa, ma la shirinay? Cumar Cabdirashiid baa ka mid ahaa, ma la shirinay? Inta shir la qabto oo maamul goboleedada waxaas aayakatashiga loo qabto, haddii Alla ku ron yahay aayakatashiga loo qabto doorashada, Farmaajo ma ka soo qayb gelay? Nine, kama soo qayb gelay. Maxaa Farmaajo ku gaara? Maxay tahay wixii ku horaa laga raadinay kan laga raadinayay? Wareedhe, islaamo badan iyo caruuro iyo kuwa siyaasiyiina iyo waxaasoo dhan, xildhibaano baa loo lacag baa qaadata. Lacag waxaa qaatay, lacag waxaa qaatay, waxa bahadiloo nasanimadiisa iibsaday midka Garowa fadhiya ee xildhibaanka ah, eyna adeerkaya, ee haddii Alla ku ronya Puntland ku nool, ee hooyada ooyeyso sixir bararka hoogii buu ku dhacay, aan ka hadli karin danteeda, kaasaa lacag qaatay. Kaa uqur lacag baa qaatay. Tan labaad, Puntland difaaceeda intaan usoo maray, wallaahi baan Siciid Cabdullaahi Deni iyo boqolaal la mid ahay usoo maray. 14 sano loo jira, 14 sano, 14 sano baa waxbarashadii ka tagay, qori dhegta qabsada, qori baan dhegta qabsada, habeen iyo maalina jiritaanka Puntland baan u dagaalamay. Inta jeer oo aan halis iyo isbitaal u galayn xisaab male. Maxay tahay waxaa igala hadlaysa maanta? Maxaan arkaa Puntland dumaysaan arkaa. Puntlandtii qiblada siyaasadda ahayd ee noqotay baan arkaa. Haddii Alla ku roye, xagal xagal qallooca noqotay baan arkaa. Puntland waxaan arkaa dad iskaga takrifalanayaan. Puntland waxaan arkaa aan haaya maya lahayn. Puntland waxaan arkaa aan Soomaali, hooyada Soomaalida sooma ahayn. Maanta ayada waxay tahay dilaaga Soomaalida ah. Maxay tahay Garowe in shirka lagu qabto? Waxa uu si waa soo dhaweyneynaa garta shirka, waxaa nala kama tashan. Maxaa meeshaaba wadatashi loo tegayaaye? Walaalkay Siciidow, meeshaaba wadatashi loo imaanayaaye. Garowe inaad ku shidhid maxaa waxa aad Garowe inaad ku shidhid haddii lagaala tashan lahaa aa u diidi lahayd baan kuu sheegaya. Waxaa weeye, Muqdisho marka la tago, Dhuusamareeb marka la tago, markii aragtidaada la qaadan waayo, afka inta taagan inay istaagta artaa, dig dig dig, adoo 120 kiila inaad orodid baa artaa. Laakiin Garowe kama ordi kadhido, dhaqanka iyo xeerka Soomaalida ku qabanaysa. Waxaa la nin gurigiisa jooga shirka ka orday, dhaqanka ku qabanaya. Taasaa diidanta, taasaa diidanta, soo ma? Waxaa isusaya marka wuu ka dhacayaa Garowe shirka, wuu ka dhacayaa. Dani oo albaabka taaganna waa arkaysaa, isagoo soo dhaweynaya waa arkaysaa. Waxyaalaha aan siyaasadda aad la yaabisid baa wax ka mid tahay. Waxyaalaha reerka iyagoo aan ola yaabaa waxay ka mid tahay waxyaalaha abaaldarrada ah, abaaldarrada. Danigii shalay bireynayay ninka Cabdiwali Sheekh, Cabdiwali Sheekhi ka dhigay ra-iisul wasaare, ka dhigay wasiir, ka dhigay wasiir, ka dhigay, ninkii shalay bireynayay miyaa maanta cid kale u daahay? Waa maya, waa maya. Garowe miyaysan magaalo Soomaaliyeed ahayn? Garowe miyaysan maqaam u lahayn? Dhuusamareebba waa kasii ordaysa tuulaaye. Garowe miyaysan magaa caasimadii Puntland ahayn? In shirka lagu qabtase maxaa diidaya? Miyaysan reer Puntland magaca u ahayn? Maanta haddii Garowe wax heshiis lagu yahay ay ka soo baxaan, waxaan idin sheegaya, danleyda Aranjan, danleyda Aranjan ee Garowe fadhida ee magaca iyo sumcadda iyo dhiigga iyo dheecaanka midna aan haddii Alla ku roon yahay dan ugu hayn Soomaaliya ama Puntlandba, aragtidooda gaaban baan tusaya. Aragtidooda gaaban waxaa ka mid ah, bal Garowe maanta sharaf miyaysan u ahayn haddii lacala la heshiiyo oo Garowe lagu heshiiyo? Miyaa la odhanayn Garow waa lagu kala gooyey wixii Dhuusamareebo, Muqdisho, waxaas o dhan, Baydhaba lagu kala goyn waayey, Garow waa lagu kala gooyey, Garowe waa qiblada siyaasadda? Miyaan xoogaa xataa faanka yagii aana ka helin halkaa? Haddii Dani baa idinka hortaagan, Deni baa idinla rabin. Ma aqaan waxa sababay. Waxa sababay keliya oo raadinaya waxay tahay inuu ordo, inuu intaa meel la geeyo ordo, inuu gobolka Gadoon ka hadlo, inuu Laascaano intaa jira iska hadlayn, inuusan Gomare ka hadlayn, inuusan Toqorro ka hadlayn. Taas wey dhibka jira. Garto Allay taqaan. Warmaada riyaalow, garto Allay taqaan. War ma gararsa horta? Baadu garwaaqso. Walaan waa laga adkaaday, waa aqaanaa, waa adkaadayna waa aqaanaa. Wax udhexeeya sama aqaan. Waxa udhexeeya saa iyo saa, saasaa udhexaysa. Saasna si lagu socon kara maa, wadda lagu socon kara maase wadda lagu socon karo. Waa salaan lagu siibanaya wey. Ha ka dhicin salaamada qaar lagu sugtaa jire, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sugtaa jire. Waxaan idiin sheegaya, ninkaa Farmaajo la leeyahay, anigu wax kale kuma taageerin, inuu iga adkaadaan ku taageeray gacantan. Abeed baan iri, abeed baan iga adkaaday inaan sheegay. Waxaan sheegay saqiiro siyaasadeed inay aniga imatalaan. Waxaan sheegay dad aragti fog aan lahayn inay aniga imatalaan. Waxaan sheegay mid maamul iyo mid Soomaaliyaba wax aan qadiyadoodu ahayn, dantooduna tahay calooshaas buuran ay tahay, inay siyaasadda igu matalaan baan sheegay. Waxaan sheegay Farmaajo hadduu dan leey, isagoo dan gaara wato, iyo haddii aan ku leeyahay dan guud wado, intaba inuu iga adkaadaan sheegay. Waxaan sheegay haddaan halkaa u booday oo beel caalam isku raray oo ber oo ber hadda shirka uu lahaa Garowanana kama tashan, beesha caalamka xaal warqada soo saadha. Waxayna tiri, haddii Alla ku ron yahay, waa soo dhaweynayna bay tiri shirka Garowe lagu qabanay. Danina ma diidi karo, waa islaanta masaysan aan kuu sheegay. Si kasta wax ogala hadal, si kasta u maslaxee. Markaas idhahday, war xalay carruurta ma seexatay, bay wax kaaga bilaabaysaa. Maxaa maanta naagta ola hadasho? Naas sutaa hadda ka wada hadlayna ma hadda sutaa ka wada hadlaynay, gocashada maa naga days. Hadda islaan masaysan baa kula garanaysa, islaan masaysan miyaa kula garanaysa? Taasaa ka socota Puntland. Siyaasadda Puntland waa taa. Waa gabar yaroo haddii Alla kuu roon yahay masayr hayo, hadda dhinac u boodaysa. Maslax waxaan maqli jiray, maxay ahayd, waxaa la odhan jiray mina faqiir maslaxa naagada u dhamaataa, mina faqiir maslaxa naagada u dhamaataa. Marka ilma adeerayaalow, siyaasaddu ka muufaysi maa, siyaasaddu ka rootiyeysi maa, Waxaa arkay oo tusaale kugu filanday baashu inay Puntland inay tahay la jiifiyaaba la jeexaya baan ku sheegaya. Habeen maalin Faroole hadlayay, Faroole wuxuu ka hadlayay habeen Alla keeno iyo maalin Alla keeno xilliga Cabdiweli kursiga hayay dhaliil bay soo taagnaan jir. Xaggee ka dhacday? Xaggee ka dhacday? Cabdi war suuliyaal maa Cabdiweli qoday oo Garowa ka qoday, waa ka qayliyay. Wuxuu yidhi suuliyaal, suuli baa wax la sheegtaa buu ka hadli jir. Maalin kasta mayga geedka timirkaa waa fadhi. Hadda ma haysaa? Ma haysaa? Maalin wuxuu ka hadlayay wiil Turkiga jooga baa wuxuu soo qoray buu yidhi suuqa inji waa xirayn. Been buu sheegay, hala maxkamadeeyo. Ba bal weydii adeerkay Faroole, xilliga Cabdiweli Puntland waxaa jiray website-kii Puntland Post One. Puntland Post One yaa lahaa? Ina Faroole lahaa, wiilkiisaa lahaa. Habeen iyo maalin waxaa lagu caayi jiray, hadday ciidan noqoto, hadday sarkaal noqoto, hadday wasiir noqoto, hadday xildhibaan noqoto, madaxweynaha daawarkiisaba baa habeen iyo maalin lagu caayi jiray. Website caadi oo caadi u shaqeeyuu lahaa. Madaxtooyada guriga Faroole intaysu jiraanna waa aragta, wax dhalinlaya ma aragta. Wiilkan Daanweyne baa u muuqda Faroole, kii uu isagu dhalay uma muuqdo. Ee Puntland Post dadku caayi jiray uma muuqdo. Dhibaatada waxyaalaha aadka ola yaaba ka mid ta, waxyaalahan aadka ola yaabo bay ka mid tahay oo siyaasiyiinta iyada iyo waxgaradka iyagu maanta kusoo aruureen. Reer Puntland waxaan leeyahay, Ilaahay siyaasi aan isleeyahay maanta aragti dheer buu lahaa. Cadda Muuse u dambeeyey, Cadda Muuse baa idinkugu dambeeyey. Ragga kale oo aragtida fog aan ku ogaana dee ayana tagaba ma soo dhowaan laftigood. Adeerayaalow, Ilaahay barya, masaajidada gala, Rabbiyow na sabata bixi dhaha, Rabbiyow na sabata bixi dhaha. Waa awoodaa Ilaahay. Ilaahay wax kasta awoodo wey, qani wey. Wuu awoodaa inuu idiin soo saaro wax aragti fog leh oo Soomaaliya isu keeni kara, idinkana idin midayn kara, haddii Alla kuu roon yahay dhaqaalihiina iyo wixiina idin kaabi kara. Ilahay waa awoodaa. Caloosho shaqaystayaal baa Ilaahay nagu itixaamay. Uquba aan galnaan laka jarayaa, dhibaataa naga haysata. Xaaladayda waxay isku bedeshay siyaasad iyo bahalka dhilil maahe. Mareexaan nacayb baa muuqda hadde. Mareexaan nacayb waxa la yihahda. Anigu wax siyaasadda iyo qabiilka wax iskaga dhex qaldan waa garan waay. Dani waxaa iga dhex muuqata Mareexaan nacayb. Ilahay ha ka saaro, u duceeya. Waa laga yaabaa in ducada Ilahay kaga saare, ducadaas in Ilahay kaga saaro way dhici kardhaa. Ilahay ka saaro, Ilahay ka saaro. Saddex qodob baa Dhuusamareeb lagu tegay, saddex qodob baa Dhuusamareeb la isugu tegay. Laba ka mid a Farmaajo waa ka tanaasul. Bal wal waxaa Deni ku dhajiyey inuu gobolka Gada kaga dhigto maxay tahay? Maxay tahay? Somaliland tusaale baan siinaya. Somaliland sanataraday qaadato waa 13. Puntland bay isleegyihiin. Saddex waxaa ku jidhay lagu daray Sool iyo Sanaagi Cayn. Way diideen inay siiyaan, Isaaq bay siiyeen. Way u diideen Dhulmaantay Warsangeli. Hal mar asoo ka hadlaya maarta Deni, asoo ka hadlaya maarta, kama hadlayo kuwa Mareexaan buu leeyahay Axmed Madoobaha lagu wareejiyo, Axmed Madoobaha lagu wareejiyo hadduu layste. War kuwa Dhulbahantay Warsangeli hartiga kula ah ee saddexda xulmood Somaliland ay ka haysato kasi oo Farmaajo kala hada oo dheh warniyahu wax nidaami oo nimankaa naga qaba dheh oo haddii Ala ku yahay. Ilmaada riyaalow, wallaahi dhiigga igu kara markaan dhaqanka meesha ka jira arko iyo bahashu dulduleelo ee leedahay iyo inay baastamiir noqotay iyo in haddii Alla kuu roon yahay danley calooshood ushaqaystayaala oo mansab Daarood, mansab Soomaalinimo, mansab ummadeed, mansab reer Puntland midna. Nin baaba qabiili noqda oo qabiilkiisa xataa tuuba inta afku gashay nafacsada oo qabiilkiisa haddii dhisa, mid qabiil iyo mid bahalki midna waxaa taala anaa cunay, annagaa cunay, annagaa nidhi iyo annagaa quusnay iyo annagaa fuulnay, insaa taalla. Run baa idiin sheegaya. Ilaahay baa taa wax ka samayn, Ilaahay baa taa wax ka bedeli kara. Kusii dheeraan mayo. Ducaysta, Alla barya Ilaahay inuu danleydan dhinac idinkaga jiheeyo. U bahalkiyeeno, u bahalkiyooba. Aad baa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay waana kulan dambo xiise leh.